Badan baa noo duceeyey, culimadeeni baa noo duceeyey, hooyooyinkeeni baa noo duceeyey oo garab istaagnaa oo maanta ku dhawaaqay ilaa maanta ay garab taagan.
Waa Xamdi Xuseen Maxamed oo ku guuleystay guddiga dekedaha iyo garoomada magaalada Seattle ee gobolka Washington, kuna guuleystay ku dhowaad 300,000 oo cod doorashadii 2da Nofembar ka dhacday gobolada Mareykanka. Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay guusha ay Soomaalidu ka gaartay doorashadii gobolka Washington ee ay kusoo baxeen afar musharax oo kasoo jeeday dalkeena ayaa lagu qabtay magaalada Seattle, waxaana kasoo qaybgalay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Dadkii kasoo qaybgalay oo wejadooda laga dareemayay farxad ayaa ka hadlay midnimada iyo isku duubnida faa'iidada ay leedahay, iyagoo tusaale usoo qaatay dhalinyaradan kale ah Xamdi Xuseen Maxamed, Maxamed Cali Cigaal, Maxamed Cabdi iyo Cawaale Cabdulaahi Hoolif. Xamdi Xuseen Maxamed ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey oo African Soomaali ah ku guuleystay codad gaaraya ku dhowaad 300,000 oo cod.
A good team.
Markii lagu yiri waxaad ku guuleysatay tirada intaa lee, maxay ku gelaysaa intaas?
Walaa, waa arrin aan ku farxeen, Ilaahay unu mahad celiyey. Runtii dad badan baa filanaya inaan kursigan heli karin oo dhahay hamidaada waa hamin weyn oo qof Soomaaliya oo magaca Xamdi Maxamed wataa inay ku adkaan doonto. Runtii dadka King Countyga degan waxay igula codeeyeen because fikradahayga. Waxaan hay qof dowladda kasoo dhex shaqaysay 15 sannadood wax ka badan. Waa qof shaqadayda dadkii baa garanaya oo Soomaali ha noqdaan, Muslimiin, gaaladii, neighborskeeni, dad badan baa na taageeray, na caawiyey. And guushanayto waa guul aan usoo hooyiyey, aan Soomaalida oo dhan ay heleen. Guusheeda waa guul Soomaaliyeed, waa guul Soomaali Maraykana iyo dadkii King Countyga degnaa.
2009-kii ayaa Soomaalida ku nool magaalada Seattle waxaa laga raray suuq ay ku ganacsan jireen. Maxamed Cali Cigaal oo ku guuleystay golaha deegaanka magaalada SeaTac ayaa ballan ku qaaday inuu xuquuqdooda raadin doono, ayna tahay howlaha horyaala.
Maalin ka mida baa meeshii imid, waxaan arkay alaabtii loo tuuray. Bacdama markaa waddankan aan muddo dheer joogay, dee dhaqanka Maraykanka saas maahan runtii. Xataa notice baa lasiiyaa bil iyo 3 bilood iyo 4 bilood iyo arrintaas waxay ugu dhalisay inaanu arrintaa ka dagaalanno, annagoo dhan aan ka dagaalanno. Markaas bayna arrintaan ugu dhalatay. Caawana waxaan rabaa inaan idiin sheego, shantii nin iyo dumarkii guddigii arrintaa gooyey kuraastoodii waxaa ku fadhiya shan qof oo East African ama East Africaanka saaxiibadooda ah baa kuraastoodii ku fadhiya. Arrintaasna maanay dhacdeen idinku haddiinaan caawin, idinku haddiinaan aaminin, idinku haddiinaan noo ducay oo ina garab istaagin.
Maxamed Cabdi waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee taariikhda ka dhigay gobolka Washington, gaar ahaan magaalada Tukwila ee nawaaxiga magaalada Seattle oo ay Soomaalidu u badan tahay. Maxamed ayaa waxaan weydiinaynaa bal dareenkiisa sida uu arko guusha uu gaaray oo usoo hoyiyo ummadda Soomaaliyeed oo ay soo dhaweeyeen. Maxamed, soo dhawow.
Ha, I just want to say maanta waxaa dareemaya farxad. Waxa u mahadcelinaya all the Soomaaliyaad that supported me, that i duceeyeen, aabbahay, hooyagayga, the volunteers, the staff, because of everybody waa guulaysanay, alxamdulilah.
Guddoonka waxbarashada magaalada Kent ayaa waxaa loo doortay Cawaale Cabdulaahi Hoolif, wuxuuna sheegay inuu wax ka qaban doono baahiyaha waxbarashada dadka soo galootiga oo ay Soomaalidu ka mid tahay.
Faa'iidada ay leedahay waxaa weeye, afar caruura aniga ii dhigatay Kent School District. Mar walbana waxaan ka welweli jiray macallinka u dhigaya see u arkaa ilmahaaga. Wax kale haddaanan samayn, meesha aan fadhiyo darteed macallimiinta u dhigaya ilmaha Soomaalida waxay ku fiirinayaan il kale.
Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay iyo siyaasiyiin horay ugu cararay kuraasta gobolka Washington ayaa ka hadlay xafladda, waxayna duco iyo dardaaranba u gunteen musharaxiintii guulaystay.
Soo marka ugu horeysa, lixda qof ee hamiga lahaa, afarta halkan laga sheegay, Shukri Colow iyo Ubax Gadheere, waxa aan leeyahay waxa aadna tusteen inaad hami yeelan kartaan, annaguna waxaanu idin tusnay inaanu idin taageeri karno intii tamartayada ah.
Guushii waa guulaysateen. Guusha in lagu celceshaday u baahan tahay, in lagu ceshadana hawl in lala yimaaday u baahan tahay, dhaqan bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, xirfad bay u baahan tahay, salka laga soo bilaabo gunta ah bay u baahan tahay. Guulaysta mar walba.
Ummad hadduu Ilaahay jecel yahay, xamdi oo kale tirsadaan. Intaas waa intaas. Walaalaha kale, Maxamed Cabdi Cigaal Cawaale, walaalkay ah, sida gabadha u heysaysay, macnaha wax macnaha qof kastoo Soomaaliya soo jiitaan loo samaysan. Insha Allah anaguna wayna taageeraynaa.
Caawa waxaaba igama mahad celiyo inta weyn garaysay iyo inta kale. Waxaa ka mid ah Ubax Gardheere. I see you. Shukri Colo, Dr. Shukri Colo.
Guusha Soomaalidu ay ka gaareen doorashooyinka Nofembar ee gobolka Washington ee dalka Maraykanka ayaa waxaa soo dhaweeyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Seattle, Washington, Maraykanka.